Asalaamu calaykum, seetiin? Right, okay. Assalaamu calaykum, seetiin? Way kugu dul wareegi doonaan si ay dib kugu soo noqdaan, ama way kugu dulmeereysan doonaan si ay dib kugu soo noqdaan. Okay, haddii uu xiriir kaala dhexin jiray ama xiriir la lahayd qof narcissistic ah oo aad xiriirkii burburisay ama xiriirkii aad u goysay, waxay sameynayaan waxaa la dhahaa hovering. Hovering maxaa waaye? Maanta dhan waa kugu meersanaa, ama meeshaa tagtay taga, ama meel walbood u socotid had yacni ay siteen kaaga soo hormaraan, ama meel walbaad ku arki, meeshaa tagta waa taagan yihin, meeshaa joogta waa joogaan. Ma garad? Marka dambe ku imaan waxay kuleeyihiin, "Niyo, mar walba meeshaan taga waa joogaa, maxaa may daba socotaa? Maxaa ma anaad ilaalinaysaa? Maxaa yacni saad ku ogaataa meel walboon tago?" Ayakii xogtaada ogya. Marka waxay iska dhigayaan sidii in adiga aad ayaka daba socoto kale, ayaka laakiin ku daba taagan. Waxaabay waxay adiga ayaka sameynayaan bay rabaan inay adiga kugu soo gediyaan, si ay u dhahaan camal qofkaa meeshaan taagan waa taagan camal. Intaas waxay kaa rabaan reaction, muran iyo buuq inaad la muranto. Ma garata? Ama way ogyihiin inay ku xumeeyeen, ay kas ku xumeeyeen. Marka maadaama aad goysay, si ay noloshaa dib ugu soo noqdaan, 10 sano, 5 sano kadib message kusoo diraan, "Haa, seeta, iska waran, nabad samax?" Adoo yaabanlada qofkaas qofkii maha, yacni muxuu iskaga dhigayaa sida inaan saaxiib u nahay oo kale, ama sida in xiriir naga dhexeeyo oo kale. Ama intaasoo sano ku ignore gareynayo, maalin maalmaha kamid a ku imaana, they are very nice, si wanaagsan ay kula dhaqmaan, iska waran, saaxiibo inaad tahay ama inaad istaqaaneen oo kale, ama yani they're playing game, game ay kula ciyaaraan. Waxaaba maskaxiyan, psychologically, inay waxay rabaan ku madax kaa qabsadaan. Marna ma fahmaysid, ma cadowna ma cadow, cadownimana kuma tirin kartid, saaxiibna kuma tirin kartid. Marka waxaa rabaa inay ku wareeriyaan, ku jaha wareeriyaan, si aadan u fahmin waxay kugu sameynayaan. Fahan? Ama waxaa kale sameynayaan, message kuu soo diraan, uma jawaabo, soo ma? Haddana message kale kuu soo diraan, uma jawaabo. Haddana message waxay ku leeyihin, "Okay, ma hadli karnaa niyo, ama ma sheekaysan karnaa, ama waxaan kugu sameeyaa jirto?" Way ismamoojisiinaan, waxay ogyihin waxay sameeyaan, way ogyihin marka, laakiin way ismamoojisiinaan, ama sida inayna ogeyn waxay kaa hadlaayeen oo kale iska dhigaan. "Oo maxaan kaa hadlay? Maxaan kuu sameeyay? Way ay ignore garaynaysaa? Maxaad iila hadli laade? Ma hadli karnaa?" Ma fahamta? Waxay wax u sameynayaana wuxuu yahay in waxaabay way ogyihin waxay sameeyaan, laakiinse si ay kugu soo noqdaan ama naftooda ama nolosha dib ay kugu soo noqdaan, waa inay iska dhigaan yacni dad masaakiim ah oo aad ka gardaran tahay oo kale, sida in aad magaranaysa aad kas u ignore garanayso kale. Ama waxay ku leeyihiin, "Waxaan maleynaya inaad tahay qof masaakiin ah oo niyo dadka iska cafiya ama dadka oo dadka iska cafin jiro. Waxaan maleynaya inaad tahay masaakiin. Waxaan u malayn jiray inaad tahay, magaranaysa, qof dadka iska cafiyo, qof dadka yani waxaa la dhahaa guilt trip. Guilt trip waxaa weeye waa oga waxaan kugu sameeyey, waa oga inaan kugu xadgudbay, laakiinse dhaqankayga xun cafi hayaa dhihi. Marka waad ka ogolaanaysaa, dib baad u ogolaanaysaa inaad haddana aad u heshiisaan, soo ma? Wixii aad shalay isku digaasheen ama aad yani aad ugu go'day ayay haddana sii bilaabaan week iyadoo hal isbuuc iyadoo laga soo wareegin, hawsha haddana dib ugu noqonaan. Hadalkay muku dhac? Dadkan dad isbedel maaha. Marka isma bedelaan, sidooda waaba dhaqankooda, waa dabeecadooda, waa sababta dad ma ahan maskixiyan dad fadhiya maaha, dad ma ahan maskixiyan caafimaad qaba. Ma garata? Marka yacni hamoodin waxaan ay kugu sameynahaa inaynan ogeyn, kas bay u yeelahan, ku talagal waa. Markay ku arkaan waa ku ignore garanaa sida inaynan ku arkaynin oo kale. Haddana maalin kale ku imaanaan farxad, sida saaxiibada atiin oo kale, waa ku qoslaa, seete, soo dhawo, yani they treat you like a king, waxay kuula dhaqmaan sida qof boqor oo kale ah. Haddana maalinkeeda arkaysaa waxaad waa ku ignore garanaa sida inaynan ku arkayn oo kale. Haddana mar kale ku imaana, yani adiga rabaa inay maskixiyan ku wareeriyaan, inay maskaxda kaa qabsadaan. Hadalkay ma ku dhac? Hadhad markaa dhahda marka, "Niyo, maxaa kaa qaldan? Marna saana ila hadlaysaa, marna waa ignore garanaysaa, see wax yihiin?" Wuxuu ku leeyahay, "Adaa u malay waxaas, niyo, waxaaba qof waalan baatan iyo adaa waxaas u malay, adaa waxaas naftaada ka aaminsan, aniga saas kugu yani gaslighting." Waxay isku dayayaan inay burburiyaan xaqiiqadaada iyo waxa aad dareemahaysid. Fiiri, haddii aad si dareentid, waxaas aad dareemaysid waxbaa ka jira. Iskama dareemaha wax waxaabay wax kugu dhashay maa, waa wax yani wax iska imaada maaha. Haddii aad si dareentid, waxaas aad dareemaysid waxbaa si ka ah. Marka do not ignore your guts. Waxa aad dareemaysid ha ignore gareynin. Waxaan u sameynaya marka wuxuu yahay is power games. Ayaga waxay jecel yihiin, yani waxaan u sameynaya wuxuu yahay inay ku tusaan inaad tahay qof liita oo markay rabaan ay heli karaan.
Markay rabaan ay tuuri karaan sida tissue oo kale. Waxa u sameynaya wuxuu inay ku tusaan inay yihiin dad superior, dad kaa sareeya adiga, dad kaa aqli badan, dad kaa aqoon badan, dad adiga kaa sareeya. Ku talagalay kasoo yeelahaa. Marka ma fahan, they also testing your intelligence. Waxay xataa tijaabinayaan aqligaada iyo aqoontaada, inaad tahay qof hilmaam dhow, inaad tahay qof yani hilmaamsho fudud. Hadalkay mugu dhac. Dadka noocan oo kale marka hala murmin ee kaa helin wax reaction ah. Hadafkooda wuxuu yahay inay kaa xanaajiyaan, inaad isla murantaan, inaad isla buuqdaan. Ma garad? Waxaan way ku raaxaystaan, waa howlahooda. Marka reaction yeena kaa helin. Haddiiba aad barto qofku wuxuu yahay, uu ku tuso dhaqankiisa dhabka ah, wejigiisa dhabta ah markuu ku tuso, aqbal. Naftaada u sheeg. Radical acceptance waxa la yidhahdaa jira. Waa in aad xaaladda taagan aad aqbashaa. Qofkan wuxuu yahay waa inaad ku aqbashaa. Inta badan waxaan sameynaa in aan ignore garayno sida aan dareemayna, aan dhahan ama qofkii aan qiil siina, qiil u bixin, oo maybe waxaa laga yaabaa inuu wax si ka ahayn, oo maybe waxaa laga yaabaa inuu, magarad, markii hore aad ku baranayeen ama isbaranayseen weji fiican iyo wanaag fiican aad isku barateen, magarad. Marka waxaa sida qofkan waa qofkii wanaagii ila isku barateen weli aad haysaa mogta. Marka waxaa leedahay qofkan waa qof wanaagsan, maybe waxaa laga yaabaa bal iska cafi, iska cafi, iska cafi. Waxay kaa rabaan taasa. Marka in aadan accountability aadan ku sameynin, in aadan la xisaabtamin, aadan la murmin, aadan tusin yani waxay kugu sameynahayaan. Marka waxaa weeye dad ma ahan yani they don't take accountability. Dad ma ahan naftooda la xisaabtan ma aha. Marka way necban yihiin qof walboo la xisaabtama. Waxay rabaan inay sida carruurtoo kale ay u dhaqmaan, sida dad waaweyn oo kalena aad u ixtiraamto. Hadalkay maku dhac? Marka dadka noocan oo kale ah way ku waalayaan, way ku wereerayaan, ama message kuusoo dirayaan hadda sawirka oo hadda ka hor aad isla gasheen ay kuusoo dirayaan, ayagoo rabo inay ku xasuusiyaan waayihii iyo wacnaay oo isla qaadateen, si aad magaraysaa bal go'aanka aad gaarto dib ugu noqotaa, aad aniga maybe qofkan bal chance kala sii. Waxay kaa rabaan taas. Marka haddii aad chance siiso, waxay kugu sameeyaan maayan, haddana laba jibaarkeeda kugu sameeyaan. Ayaga is all about power game iyo domination iyo control. Waxay keliya rabaan wuxuu inay ku tusaan un bis inaad tahay dulli liita ah. Markay doonaan isticmaali karaan, markay doonaan u imaan karaan, markay doonaan ka tagaan. Ma garad? Aad u baahan tahay ayaga oo ay kaa sareeyaan. Halkeed mudhac hadafkooda taasa. Marka ma garad? Marka wayba ku raaxaystaan waxaan ay sameynhayaan, waa howlahooda, way jecel yihiin, kagama guuleysanaysa. Marka hadday aad dhahda doonfaar waa la rafanaa, dhiiqada aan kula rafanaa, dee doonfaar wuxuu ka dhaxan jiray dhiiqadii, waxaan usuka iyo baktiga iyo waxaan waa howlihiisaba. Marka dadka nooca kale waa dad dhaqankooda dhaqan doonfaar ah, waa howlahooda. Waxaan way jecel yihiin inay yani to play this mindset games, this mind game, yani maskaxda inay gamekan kula ciyaaraan, game caruureed ah, sida caruurihii kale u dhaqmaan, magarad? Laakiin waxay kaa rabaan sida dad waaweyn oo kale ah inaad u xushmeesho, sida dad waaweyn oo kale inaad u xushmeesho, balse dhaqankooda wuxuu yahay dhaqan caruur ah. Magarad? Haddii marka aad ignore garayso, waxay ku leeyihiin: "Maxaan kaa helay oo ii ignore garanaysaa, ilama hadlaysid?" Wayba kugu xanaaqayaan, sida in magaranaysa aad xumaysay oo kale. Intaasoo sanaan ku message kusu dira, intaasoo sanaan kula hadlayn, maxaad ii dhegeysanaysaa? Maxaadan miyaadan ahayn qof islaan? Marka waxaa taas ka daran, dad bay kuu soo dirayaan ku dhahay: "Niyo, qofkaa ma iska cafiso, masaakiin ma iska uu kugu khaldamay, karaa noqo." Hadalkii ku dhac. Marka haddana waxaa taas ka daran, adiga waxay ku leeyihiin: "Weliga Allah miyaadan qalad sameyn? Qalad ma samaysa mase horta weliga Allah qalad waa sameey." Laakiin okay, haddii qalad aad samaysa, anna seen qalad u sameyn? Yani wax laga hadlaya aniga maa, wax laga hadlaya waa adiga. Waxa aniga aan sameey waa wax iska day, taas waa mid lasoo dhaafay. Haddii qalad aan galan, adiga kaama gelin, qof kale aan ka galin, ma garan? Laakiin midda xaaladda marka dhibka taaganba kama hadlayaan. Waxay ka they will make it about you. Yani waxay ka dhigayaan sidii qofka dhibka wada adiga inaad tahay oo kale. Hadalkii mu dhac? Marka xaaladda taaganba kama hadlayaan. Waxay ku leeyihiin: "Haddii aad qalad samaysa, miyaa aniga aan qaldami karin? Miyaanan bini-aadan ahayn? Miyaadan si maad cafisi maasaan?" Iyo waxaan ku dhamaan gaslighting waa ayaa la dhahaa. Gaslighting waxaa weeye inaan burburiyo xaqiiq waxa aad dareemaysa iyo xaqiiqadaada aan burburiyo, sidii anoo yani qiil nafteeda siinaya, taasoo ah qiilkaasoo ah haddii aadba aad qalad samayn karta, anna qalad waa samayn karaa camal. Waxaan ku dhamaa misa dadkan wallahi waa dad shaydaamo ahni. Waa inaad ka dheeraataa, iska ilaalisaa intaad iska ilaalin karta, ka dheeraaw. Wax excuse ha siinin, ha u turin, ha u naxin, birta ka asal, sababtoo ah chance haday kugu helaan, ayagana kuma turin, kuma naxayn. Waa dad noocaasa. Marka way jecel yihiin power plays, yani inay ku tusaan yani power game and power plays. Waxaa weeye in aan ku tuso inaad tahay, magaranaysaa, qof liita, qof iga liita, qof aan ka aqal badanahay, qof aan, magaranaysaa, qof nacas ah. Markaan doono aan ku imaan kara, markaan doono aan kaa tegi kara, aan been aan kuu sheegi kara, aan ku saban kara. Haddana markaas Aad cafishid oo soo dhaweysatid, wixii wax ka daray haddana kugu sameynaan bes intaas un they enjoy waxaan, way ku raaxaystaan waxaan, ma garat? They feel like a sense of yani superiority. Markay waxaan sameynayaan, waxay dareemayaanba sidii farxad bayba ka qaadanayo. Waaba research had kahor ala sameeye wallah. Dadka jecelin dadka kale hoos u dhigaan ama liidaan, markay qof kale liidaan, they get a sense of joy, yani waxay ka helaan farxad. Qofkaas kale ee liidayaan ee yasayaan, farxad ayay ka helaan. Wallahi research laga sameeyey, magar? Marka qofka hadday aragto qof kale liidaya oo yasayo, yani dadkaas they feel a sense of yani joy, waxay dareemayaan farxad, taasoo ah in qofkan aan ka sarreeyo, qofkan aniga iga liito, qofkan aniga aan ka aqal badanahay. Marka dad noocaasa jira, marka waxaas jecel, waxaas ku raaxaysta, magar? Haddii mar iyo laba uu tuso qofka wuxuu yahay, chance kale ha siin, mar saddexaad ha siin, sababtoo ah haddii aad mar saddexaad siisid, waxay kugu sameeyeen laba jibaarkeeda kugu sameeyeen kas oo ku talgal ah. Marka dad isbedelo maaha, ma garanaysaa? Wish them well, yani wax xumaato ah, ma garatay? Garabkooda Allah kale u ducay, yani wax khayr qabo Allah siiya, adna wax khayr qabo Allah ku siiya. Laakiinse ha ogow, dad aad bedeli karta ama aad hagaajin karta ama aad toosin karta maaha. Waqtigaada iyo, magarasa, energygaadana way la dhuminayaan, waqtigaadana way dhuminayaan, resourceskaada, hantidaada, maalkaadana wuu saas ayagu uu dhumaya, ma garat? Marka wish them well, garabkooda Allah gala, wax khayr qabo Allah siiya, adna sidaas oo kale. Laakiin ha isku day inaad bedeshaan, ma bedeli karta, dad hagaajin karta ma, dad aad toosin karta ma. Okay, salute aye, bye.